Munaasibadan oo ahayd mid kooban islamarkaana uu xilka kula wareegayey maareeya ku-xigeenka cusub ee Madbacadda Qaranka Somaliland ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay shaqada iyo maamulka Madbacadda Qaranka, ayaa waxaa munaasabadaasi kooban ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, shaqaaleweynaha Madbacadda Qaranka oo uu hogaaminayo maareeyaha Madbacadda Qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim, iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo madax kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale mudantii iyo marti sharaftii kale ee qaybta ka ahaa munaasabadani uu xilka kula wareegayey maareeya ku-xigeenka Madbacadda Qaranka Somaliland Mudane Cabdicasiis Jaamac Cali Casoowe.
Maareeyaha aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaanay ka muuqatay inaan xiiseynayna xafladda, maadaama Cabdicasiis runtii imaatinkiisu uu muhiimad gaara u lahaa dhismaha horumarka qaranka. Marka waan aaminsanahay runtii maareeye kartile inaad u timid, maareeye adiguna inaad heshay maareeye ku-xigeen kartilen, runtiina waan aaminsanahay. Markii aan xafiiska yimid runtii dadkii aan bartay buu ka mid yahay Cabdicasiis, oo runtii aan ku bartay maadaama uu in badan wasaaradaha kasoo shaqeynayo oo aanu ahayn qof ku cusub yacni dhismaha qaranka, oo in badan runtii isaguna uu ahaa dadkii hay-adahan dawliga ah in badan kasoo shaqeeyey waaxyaha kala duwan ee qaranka, runtiina uu ka mid ahaa shaqaalaweynaha qaranka ee hay-adda shaqaalaha markaa hoos imanayay. Marka aniga sharaf bay tahay inaan idinla joogo xafladdan xil wareejinta. Waxaanan aaminsanahay maadaama madbacadda qaranku ay runtii tahay madbacad muhiimad iyo kaalin weyn ugu jirta dhismaha qaranka, inuu wax ku biirin doono.
Runtii madasha tan aadka u qurxoon in kusoo dhaweynayno maareeya ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay Wakaaladda Madbacadda Qaranka. Waxaanu leenahay soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawow, anigoo ku hadlaya afkii shaqaaleweynaha Wakaaladda Madbacadda Qaranka. Waxaa kaloon codsanayaa in loo duceeyo walaalkeen Liibaan, maareeya ku-xigeenkii hore ee Wakaaladda Madbacadda Qaranka, faatixadana loo maro.
Cabdicasiis run ahaantii waa nin shaqaalaah oo soo shaqeeyey oo ka yimid iminka wasaaraddan dastuurka, ahaana saraakiishii ugu sarsareysay wasaaradda dastuurka. Wuxuu ahaa admin and finance-kii wasaaradda dastuurka. Marka nin horta shaqada ku cusub tahay maahe, waa nin shaqada u bilaaban tahay oo wax soo maamulay lacag iyo dadba.
Soo dhaweynayaa maareeye xigeenka cusub ee Madbacadda Qaranka, Wakaaladda Madbacadda Qaranka, Cabdicasiis, oo sida la sheegay ahaa sarkaal ka tirsan wasaaradda dastuurka. Waxaan kusoo dhaweyneynaa wakaaladda madbacadda. Waxaanu runtii diyaar una inaanu la shaqeyno, shaqo weynna way taallaa runtii. Insha Allahna waxaanu ka wada shaqeyn doonaa saynu shaqooyinka. Sanad cusub baa soo gelaya, marka imika waxaanu wadnay qorshihii sanadka cusub oo noo dhadhow, insha Allah kaana waad dee kusoo beeganto, waad nala riixi doontaa.
Maareeyaha cusub Cabdicasiis wuxuu ahaa directorkii administrationka iyo finance-ka ee dhammaan operationska iyo shaqada maamul socodsiinteeda wasaaraddii xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Marka shaqo macnaheed iyo shaqaale maamulkeed inaanay ku cusbaanaynin sidaa la sheegay baan uga markhaati kacayaa. Waxaan se rajeynayaa inuu dhiig cusub oo idinku soo biiray uu noqdo.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maareeya ku-xigeenka Madbacadda Qaranka Somaliland, kaasoo shaqaale weynaha Madbacadda Qaranka uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee ay ku qaabileen, waxaanu ka codsaday inay si wanaagsan ula shaqeeyaan.
Intaa kadib kolleyba maanta aniga hadalkayga waa mahadnaq sida wanaagsan ee niyadda leh ee farxadda leh ee aad ii soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa maareeyaha iyo dhammaan howlwadeennada. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horta maanta dee agaasim waaxeedada weliba gaar ahaan iguma cusbo, waa niman aan hore uga wada shaqayn jirnay, Belel iyo Gamas iyo Cadaawe, waa saddexda nin aanu iskugu badnayn aynu wada shaqaynaynay. Annaga si gaara xafiiskayga waxaanu wada xiriiri jirnay dastuurkaad noo daabici jirteeno, dastuurkaanu ka wada shaqayn jirnay si gooniya saddexdaa nin. Marka mar badan waanu isdacaayadayn jirno, in yar bay ku adadkaayeeno dhinaca lacag raadinta ay aada u daba socon jireen. Marka maalinba xafiiska igu yimaadeen, waxaan ku yidhi horta lacagta aad baad u raadisaane oo wakaaladaha kale iyo cidda kale wax noo daabacdaa biilka way la yar raagaan, laakiin idinku dastuurka onaan soo qaadin baad kasoo horreysisaan lacag raadi, lacag soo doonista.
Marka Gamas baa wuxuu igu yidhi, "Warniyo mushaar baanu ka dhiganaayo, markaa saasaan usoo qadinaa." Marka horta aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Si wanaagsanna insha Allah waan idinla shaqayn doonaa. Aniguna intii awoodeyda iyo kartidayda iyo aqoontayda, maadaama wakaaladdu aad iyo aad wakaaladaha dee qaranku ay muhiim u yihiin, intaydina waan ku kordhin doonaa. Halkaa maanta aad soo gaadhsiiseen ee uu laga sii wado, ee weliba dhowrkii sane ugu dambeeyey, saddexdii sane ugu dambeeyey, gaar ahaan intii uu joogay maareeyaha cusub Maxamuud Raage, meel fiican bay madbacaddu qaadhay. Hanti badan oo qaranku leeyahay baa la geliyey. Anna halkaasaan kasii wadi doonaa, idin garab istaagi doonaa, si wanaagsan waan idinla shaqayn doonaa. Madaxweynahana waxaan uga mahad celinayaa inuu jaanis ii siiyey inaan qaranka kusoo biro hogaamintiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, qaybteydana waan ka qaadan doonaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xidhay maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland, Mudane Maxamuud Raage Ibraahim, isagoona ku soo dhoweeyey maareeye ku-xigeenka cusub ee madbacadda qaranka.
3 cashuu magacawnaa Cabdicasiis, waana xamalayay saddexdaa casho. Madbacaddu maxay tahay? Meesha lageynaya maxay noqonaysaa? Dadka jooga waa dad noocee ah? Sidee looga shaqeeyaa? Dabcan anigu macalin baan ahay, as a teacher. Macalinkuna waxa had iyo joor laga dulo waxa weeye, marka class laguu qoro expectation baa jira mar walbaba. Iyagana marka yidhahda macalin hebel baa idiin dhigay subjectka, waxay odhanayaan, "Muxuu yahay macalinkani? Xagguu ka soo dhigay? Muxuu ahaan jiray?" Adna waxaad odhanaysaa, subjectka laguu dhiibay waad garan, lakin ardaydu maxay noqonaysaa? Marka waa in la is match gareeya. I hope, waxaan rajaynayaa Cabdicasiis halkan waad match garaynaysaa, aqoon baad u leedahay. Waxaanun kuu tilmaamayaa oo kaaga filan, anu 3 sanaan maareeye ahaa. Meeshani waa meel qaranka Somaliland u qaabilsan documentiga. Documentigaasoo dhan madaxweynuhu qaranka Somaliland digreetu kusoo saaray in annagana lagu wareejiyo.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV.